Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa barnaamijka aynu kusoo qaadanno macluumaadka wararkii ugu dambeeyey ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Waan filayaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen barnaamijkii subaxnimo ee saakay aynu soo deynay. Taariikhdu waa 25-ka bisha Julaay sanadka 2024, waa maalinimo Khamiis ah. Haddaba qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: maxay tahay warqadda uu madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas uu u diray Donald Trump, kaasoo Donald Trump uu soo dhigay baraha bulshada xilli Donald Trump berita uu qaabili doono ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu? Haddaba sheeko cajiiba oo arrintaa ku saabsan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa baarlamaanka Ruushka oo jawaab adag siiyey go'aan ay qaateen baarlamaanka Israa'iil ee layidhaahdo Knessetka. Haddaba labada baarlamaan maxay isku hayaan? Iyana tafaasiil baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa magaalada Baariis oo la sheegay inay isu beddeshay xero military xilli berito oo Jimcaha uu ka furmi doono ama ay si rasmi ah uga furmi doonaan ciyaaraha Olombikada adduunka. Wararkii ugu dambeeyey Gazana waan idiin hayaa, wixii wararee soo kordhana barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan ee khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waxaana idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey intii aynu kala maqnayn ilaa barnaamijkeenii saakay aan idiin soo gudbiyey. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa arrimaha Gaza. Israa'iil waxay sheegtay meydadka afar mar hore la dilay oo Yuhuuda inay kasoo heshay Gaza. Haddaba dhanka kale iskoorimaadyo ayaa laga soo sheegayaa inay ka dhaceen xaafado kala duwan. Muqaawamada Falastiiniyiintu waxay sheegeen inay weerar hoobiyaala ku qaadeen deegaanka bari ee Khan Yunis. Dhanka kale duqaymo dhinaca cirka ayay Israa'iil iyaduna wadaa. Alqasaam waxay sheegtay ciidankeeda inay dileen qaar ka mid ah askarta Israa'iil markii ay isku heleen xaafado ka tirsan Rafax. Haddaba dhanka nabadda markaynu eegno iyo wadahadalladii socday, Biden waxa uu ku adkaysanayaa in uu meel gaarsiin doono xaaladda Gaza. Wuxuu kulan la leeyahay maanta Netanyahu. Wuxuu leeyahay xabad joojinta waa iga dhab, waa in la hirgeliyaa, waa in maaragtay maxaabiista la soo daayaa, waa in qorshihii nabadda la horumariyaa oo la socodsiiyaa oo laga miri dhaliyaa. Shaqadaas marka waa shaqa iga go-anta uu leeyahay. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyay sheekadaas waxaa qoray Aljaziira. Waxay leedahay madaxweynaha maamulka. Haddaba Aljaziira waxay leedahay Sida lagu daabacay majalada la yidhaahdo Axios oo soo xiganaysa mas-uuliyiin Maraykana, madaxweyne Biden waxa uu u sheegay doonaa Netanyahu in xilli dambe aanu jirin ama wakhti kale in la lumiyo aanay jiri doonin oo ku saabsan heshiis in la gaaro ku saabsan xabad joojinta Gaza. Haddaba warbixintu waxay leedahay madaxa hay-adda CIA da waddanka Maraykanka, la taliyaha madaxweyne Biden ee arrimaha gobolka Bariga Dhexe, ayaa madaxweynuhu wuxuu u diri doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan gobolka Bariga Dhexe, iyadoo la filayo in isbuuca nagu soo aadanba ay booqan doonaan gobolkaas si loo dardargeliyo arrinta nabadda. Haddaba marka Axios waa majalad weyn oo arrimaha siyaasadda wax ka qorto Maraykanka, waxay leedahay Biden culayska ugu weyn ee uu rabo inuu saaro Netanyahu waxay tahay arrintaa in la meelmariyo, heshiis la gaaro, xabad joojinta hawshii ay socoto la rabaa. Wuxuu kaloo sheegay si hawshaa loo sii socodsiiyana inuu u diri doono isbuuca soo socda madax sare oo ku jiro madaxa hay-adda CIA da iyo la taliyihiisa sare arrimaha Bariga Dhexe, iyo si arrintii loo sii wado Masar iyo Qatar iyo meelahaasi tegi doonaan, shaqadiiyaa la qaban doonaan leeyahy. Laakiin Netanyahu dadaa ku xiriira. Netanyahu nin keligiis go-aan gaari kara ma yahay. Inta ay Smotrich iyo Ben Gvir gadaal ka joogaan ay car leeyihiin, ma dhaqaaqi karo, tallaab ma gedin karaa leeyahy. Dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin Biden waa isdaalina maahane, meeshaa wax ka soo socda male. Netanyahu kursigiisa inuu fadhiyo rabaa, waxayna ku xiran tahay isagoo raaligeliya Smotrich iyo ninka la leeyahay Ben Gvir oo wasiiradiisa maaliyadda iyo amniga ah. Hadduu warkooda diido, dowladdaa ka baxana. Mar walba way hanjabaan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah markii nabad iyo waxa kan iyo xabad joojin lasoo hadal qaado, iyaguna handadaaday hore ka soo saaraan miiska, way hanjabayaan. Haddaba marka aan idintusoo warbixin kale oo dhinacaas ku saabsan, Aljaziira waxay leedahay wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich ayaa wuxuu sheegay Netanyahu inuusan ahayn mid ku fakaraya ama inaanu ku fakarin Netanyahu wax ka mida wakhtigiisa inuu ku lumiyo heshiis ay uu asagu ku macneeyey heshiiska isdhiibidda. Wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa wuxuu u sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Israa'iil Benjamin Netanyahu inaanu ku fakarin wax ka mida wakhtigaaga inaad niyadda gashaso heshiiska uu isagu ku tilmaamay heshiiska isdhiibidda, kaasoo ah in dagaalka la joojiyo iyadoo markaa aan la gaarin in la xaqiijiyo hadafka oo dhammaystiran dagaalka loo bilaabay. Waa kaas. Markay sheeko nabadaba soo bilaabato, iyaguna miiskii waa imaanayaan. Waa niman ninkaar qabaa laleeyahay oo dhibaato badan oo nabad iyo xabad joojin iyo waxa kan iyo aan la tusinba, fawdada iyo dhibkaasaaba ay nimankanu quutaan ee hawshaas ay iska wataanaa lagu leeyahay. Hadda fiiri, Biden markuu la kulmo sheeko fiicanoo waday, waxaa leeyahay nabadii waa in xoogga la saaraa, xabad joojintii, tanaasul, waxaas usoo dhaca. Macnaha wuu kasii hordhacaa kulanka dhex mari doonaa Biden iyo Netanyahu. Way og yihiin in xoogga la saari doono nabad in la dhaliyo, maxaabiis la isdhaafsado, xabad joojin, wuu og yahay. Markaasuu fariina usii diraa, wuxuu leeyahay ha ku fakarin Netanyahu wakhti ka mid ah wakhtiyadaada inaad xataa ku fakarto ma ah heshiiska uu ugu magacdaray isdhiibidda. Macnaha heshiiskan haddaan galno waa isdhiibna, waa gacmaha taagna, marka taa ma yeelaynuu leeyahy. Marka qoladan marka waa qolo imtixaana oo sidaasa waa tahay. Marka qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Weli waxaa noo soo socdaa sheekooyin xiisale oo ku saabsan baarlamaanka kiniisadka Israa'iil oo maanta go-aan gaaray, jawaab kululna waxaa soo bixiyey baarlamaanka Ruushka. Waa la is hayaa. Midda kaleoo cajiibkaana waxay tahay warqad uu Maxamuud Cabbaas u diray Donald Trump oo miidiyaha lasoo dhigay, Donald Trump oo laftirkiisiyaa soo dhiga alleeyay. Haddaba warqadaas maxay tahay xilli Trump uu berito la kulmi doono Netanyahu? Sheekooyinkaas way noo soo socdaan iyo arrimo kale, balse markan waxaanu u gudbaynaa Baariis.
Baariis wariyaashu waxay leeyihiin thukna caskariya isku beddeshay, xero military. Magaalada Baariis waddanka Faransiiska waxay isku beddeshay xero military. Sababtu maxay tahay? Meel kasta askari iyo qori waayo. Berita waxaa ka furmaaya ciyaarihii Olombikada adduunka ka furmaaya. Madax fara badanaa joogta, beriyaa xafladdii la samaynayaa. Madaxda joogta waxaa ku jira madaxdii madaxweynihii Israa'iil iyo nimankii shalay diyaaradda ka soo degi waayo. War soo deg ma degaayo. Nimankii waardiyey rabaan, waa cabsanayaan. Magaaladii oo handadaado iyo dhibaato badan iska jiraan. Faransiiskaoo dakana fara badan soo galay. Afrika hadday tahay, hadday Ruush tahay, xarash badanaa loo hayaa. Hebel xarashaa loo hayaa maqli jirta. Faransiiska marka cabsi badan, ilaa 75,000 oo askari ayaa magaalada Baariis lagu daadiyey oo isugu jira boliis iyo military. Marka magaalo noocee waay taas? Thukna caskariya in la yidhaahdo soo sax maaha. Thukna caskariya waa xero militariya noqotay magaaladii waaye. Waxaa qoray Alcarabiya. Alcarabiya waxay ciwaan uga dhigtay Baariis waxay isku beddeshay xero military ka hor furitaanka ciyaaraha Olombikada. Waxaa ka qayb galaya magaaladaas inay ilaaliyaan ciidamo, kuwa meelo dhaadheer wax ka toogta iyo xataa gujisyo loogu talagalay inay baaraan meelaha biyaha ku jiraan, webiyada iyo waxaas oo dhan, si ay miinooyin uga ilaaliyaan. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaan leeyahay heegan amni oo aad u sarreeya oo aan weligiis hore loo arag ayay maraysaa caasimadda Faransiiska Baariis, iyadoo loo diyaargaroobayo xafladda furitaanka ciyaaraha Olombikada adduunka ee sanadka 2024, taasoo la filayo berito oo Jimco ah 26-ka bisha Julaay in ay markaa ka furanto halkaas oo markaa madax fara badan ay ka qayb galaan. Haddaba waxaa la sheegayaa 75,000 oo isugu jira booliis iyo militari iyo ciidanka ilaalada amniga dhammaantood inay markaa magaalada Baariis ku sugan yihiin oo ay samaynayaan roondooyin. Dhibaatadan hadday jirtay leeyihiin falanqeeyayaasha, maxaa qoorta kuu geliyay inaa casuumaadan iyo waxaa samaysa? Cabsida meeshii ugu dambaysa 75,000 oo askari, warjiiradaa gasha askari iyo qoriyaa taagan, waa la baqayaa. Nimankii Israa'iiliyiinta ah iyo nimankii kaleoo meesha kasoo qayb galaya, wixii oo dhan meel walba qof iyo qoriyaa laga dhigay. 75,000 oo askari inta may ku taallaa. Markaasaa ciwaanka Alcarabiya sababta ay u dhahaysa waxay tahay thukna caskariya isku beddeshay Baariis, xero militariya noqotay, meel walba beebeea taagan, qoryaa taagan. Aawo marka nashaadkii? Aawo xafladdii sboortiska ahayd? Aawo wixii? Aawo? Ma jiraan, ha sheegin waaye. Madaxweynaha Faransiiska isaguna wuxuu booqday meel ay ciyaartoyda ay joogeen ayuu booqday berito. Marka waxyaabaha la yaab kale hadda oo warbaahinta ay ka hadlayaan kuwa Faransiiska waxaa ka mid ah xafladda meesha lagu qaban doono waxaa u dhow webi. Webi aa u dhow meesha. Webigii waxaa la keenay doomo iyo maraakiib gujisyo ah oo dhulka hoostiisa miinooyin hadday ku jiraan baaraayo. Waa waddankoodii, waa caasimadoodii ay ku noolaayeen. Caasimadii ay ku noolaayeen ayaa cabsida intaa la eg ay ka shakisan yihiin. Waxaa kaloo la sameeyey dhammaan meesha xafladdu ay ka dhacayso guryaha dhaadheer ee ku wareegsan oo dhan ciidanka amnigaa la wareegay si aan toogasho meel kore uga soo dhicinaa lagu leeyay. Marka magaaladii Baariis xaalkeedu halkaasuu maraa. Hadda magaalada Baariis inay saas noqoto way ku qasban tahayo. Madaxweynihii Israa'iil oo shalay diyaaradda isagoo saara wiil dhulka taagan, barnaamijkaas waxaan u malaynaa inaad daawateen. Wuxuu ahaa barnaamij cajiib oo ah war soo deg ma degaayo. Ilaa markii dambe Faransiisku ay yidhahdeen war meeshaan soo deg, sidii uu kusoo degay ninkiia. Marka waxaa la rabaa in hoteelkii lagu ilaaliyo, in waddadii uu mari lahaa la ilaaliyo, In meeshii uu tegi lahaa, uu fadhiisan lahaa, xafladda kaga qaybgeli lahaa la ilaaliyo. Marka waa lagu qasban yahay intaanu rafaada in la maro markaa la leeyahay. Waa tahay sheekooyin xiisaha noo soo socda, warqadda Cabaas oo uu diray Trump iyo baarlamaanada aqalka Knesset iyo Duma, Ruushka iyo Israa'iil waxaa kala haysta. Hase haatee waxaynu ku nasanaynaa qadar xayeysiisa.
Waxaan nahay Gastasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah. Sannad kastaana waxaad helaysaa toddobaad lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi, sauna hall, sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airport-ka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka iyo ciwaanka hoos ku qoran.
Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaysa inay ka shaqayso qaybta daryeelka caafimaad ee loo yaqaana care-ka, kuna sugan dhammaan gobollada kala duwan ee dalkan UK? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, xarunta Sana Carers waxay idin wadaa fursadaad ku heli karto shaqooyin care ah oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso agency-ya adigoo adeegsanaya adeega casriga ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyin dhanka care-kaa sida hourly care, night shift care, live in care, respite care iyo dementia care. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kasta oo aad kaga sugan tahay dalkan UK. Ballanteennu waa inaad hore u gaadho Sana Carers.
Kulanti wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Weliba waxaynu ku jirnaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaynu maraynaa. Markan isu soo noqod wanaagsan. Waxaynu ka bilaabaynaa sheekada ku saabsan Trump, way noo soo socotaa, iyo Cabaas, laakiin markan waxaynu galaynaa baarlamaanada Kinisadka Israa'iil iyo Duma, aqalka la yidhaahdo baarlamaanka ee Ruushka oo ishaya. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah aqalka baarlamaanka Israa'iil iyo aqalka baarlamaanka Ruushka way ishayaan, way isu jawaabayaan, laakiin waxa ay isku hayaan oo ay isku jawaabayaan Israa'iil iyo Ruushka wax ka dhexeeya maaha. Ka waran sheekadaas? Waxaa la isku haystaa Falastiin arrinteeda. Ruushku wuxuu difaacayaa Falastiin, nimankaanuna Falastiin ay ku dhegan yihiin. Marka aqalkii Israa'iiliyiinta ayaa maanta fadhiistay kiniisadka, waxay meel mariyeen hindisihii hore loo soo gudbiyey ee ahaa in aysan heli karin Falastiiniyiinta dowlad, ma heli karaan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay hadday nimankanu dowlad helaan, annaga amnigeena khatar galaya. Marka waa gumaysanaynaa ilaa inta adduunyadu ka dhammaanayso. Waxay kaloo farsamo kale la yimaadaan iyaga u taallaa. Oo ma saasaa ku heshiiseen Yuhuuday? Haa, saasaa ku heshiin. Baarlamaankoodiina waa marmarsadeen. Baarlamaankaa la meelmariyey, waxaa layidhi nimankanu weligeena saasaa u haysanaynaa, haddii dowlad aa siino annagaa amnigeena khatar galaya. Baarlamaankii Ruushka inta fadhiistay ay waxay yidhaahdeen nimankanu waa iska ciyaarayaan, wax ka jira malay dheheen, dowlad Falastiin waa la samaynaa. Warka ay saareenna war sharci iyo nidaam iyo wax waafaqsan malay dheheen. Ruushkiyaa dagaalamaa Ruushka. Haddaba marka aan idintuso warbixinada ay isdhaafsadeen labada baarlamaan ee la qoray. Waayahay, aqalka Duuma ee waddanka Ruushka ayaa wuxuu cambaareeyey oo uu ka hor yimid arrinta aqalka kiniisadka Israa'iil ee baarlamaanka waaye Israa'iil, kaasoo uu ku diiday in la sameeyo dowlad Falastiin ay leedahay. Haddaba aqalka la yidhaahdo Duuma ee baarlamaanka waddanka Ruushka ayaa wuxuu ku tilmaamay mowqifka uu qaatay aqalka baarlamaanka Israa'iil ee Knesset midaan wanaagsanayn inuu yahay. Haddaba maanta oo Khamiisa aqalka kiniisadka Israa'iil ayaa cod aqlabiyad ah waxay markaa ku meel mariyeen qaraar diidaya In la sameeyo dowlad Falastiin ay leedahay oo markaa dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Waxayna sheegeen arrintaasu inay keenayso amni darro iyo dhibaato inay ku keenayso Israa'iil iyo muwaadiniinteeda. Marka ma oggolaanayno in dowlad Falastiin ay yeelato. U fiirsada, baarlamaankii Israa'iila inta fadhiistaa wuxuu leeyahay aqlabiyad qaraarkuu soo socda maalmahan maanta way meel mariyeen, kacmahay taagayaan, waxay leeyihiin dowlad Falastiin wax la yidhaah ma laga dhalin karo dhulkan. Dhulkan waa Israa'iil, annagaa haysanayna meeshaan. Haye, dowlad Falastiin maxaa la u diidaysaa? Waxaan u diidaynaa amnigeena khatar galaya dowlad Falastiin hadday imaato, marka annaga ma rabno. Xilliga marka kiniisadku uu meel marinayay sheekadan, baarlamaanka Ruushkana way fadhiyeen, iyaguna howlahooday wateen, laakiin warkaasaa soo dhacay. Baarlamaanka Ruushka marka waray soo saareen ay leeyihiin waxa aa samayseen wax ka jira ma jiraan, Falastiin dowlad way yeelanaya. Ruushku wuxuu ka mid yahay iyo Jayneysku dowladaha ictiraafay dowla Falastiiniya in la sameeyo oo ka barbar dhalata Israa'iil, xuduudeeda yihiin 1967-dii, 150 dowladood oo adduunka ka badanaa aqoonsa. Ruushka marka waxay leeyihiin wax laydinka yeelaa male, weligiina diida ama oggolaada, Falastiin dowlad way heli doontaa. Marka dagaalkaas yuu dhex maraa Ruushka baarlamaankiisa iyo baarlamaanka kiniisadka. Baarlamaanadii kale maaragtay, Carabtii iyo kuwii Islaamka iyo wax jawaaba ma jiraan. Nimankanu adeegooda iska wataan, waa diidnay, kanaan yeelnay, waa sii gumaysanaynaa iska leeyihin. Kuwan ayaa marka dagaalamaya Ruushka ah. Haddaba marka iyaduna warbixintaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada ugu xiisaha badan ee barnaamijka ugu dambaysa waxay tahay madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa warqad qoray, wuxuu u diray Donald Trump. Warqadda marka maalinta uu diraa maxaa waaye? 14-ka bisha ayuu diray, bishan aan ku jirno 14-keeda waayo. Fiirsada, 13-keedii waa markii toogashada lala rabay in la toogto Donald Trump uu ka badbaaday. 14-kii ayuu marka ninkan warqadda u qoray isagoo dhahaya waa ku garab taagannahay, waxa kugu dhacay waa ka xunnahay, madaxweynihii horaa tahay, musharaxiyaa tahay. Warqadaas oo ku ammaanayo Trump uu leeyahay waa kaas, saas waaye, annaga maaragtay macaagaan nahay, waxa kugu dhacay waa khalad, kan waaye, arrintaasaa kugu soo qorna uu leeyahay. Waa caadi soo maa, madaxda waa isku qorqoraan, waa tii Siisi xataa uu telefoon kula hadlay, wax dhan waa caadi waaye. Laakiin waxa la yaab kale ee quursiga ay ku tilmaameen falanqeeyaasha oo lagu quursanayo ninkan Falastiiniya, maxaa u geeyey warqadda inuu qoro? Warqadiisiyaa inta lasoo qaado, fiiri, warqad nin dhanoo madaxa uu soo qoray inta warqadiisii lasoo qaaday ayuu qalin qaatay, qalin weliba qalinka caadiga maaha, qalin waaweyn inta qaatay wuxuu ku qoray, wuxuu yidhi "So nice, thank you." Gacantiisuu ku qoraa. Trump uma jawaabin, warqad xataa official oo xataa xoogaa roon uma dirin. Warqaddii uu soo qoray dusha sare wuxuu kaga qoray waayo waa fiican tahay, mahadsanid, waana saxiixa. Kaaga daran waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah warqaddii saas uu u bahdilay, hadduu xataa Maxamuud Cabbaaskii u celiyana, Maxamuud Cabbaas leh ha la boobooday, asaga leh ha arkee, inta soo qaaday uu social mediahiisii soo dhigay warqaddii oo sideeda Maxamuud Cabbaas uu soo diray, asaga uu kor ku falfalaaday. Macnaha wax ka jira male, waa waxaa tahay ma jiraan, asaa iswaalaayo, baryaayo, ma caagaanahay, waxa kugu dhacay waa asaa iswareerinaa maahane, meeshaan yaa ka raba. Marka saasaa inta loo qoray aa loo saxeexaa, bartiisaa lasoo dhigay. Haddana kaaga daran waxyaabaha la yaabka mogtahay, waxaa lagu soo aadiyey beri Jimco ah ayaa Netanyahu iyo Trump kulmayaan. Maantana Warqadaas ninkaasaa iisoo diray. Marka warqadii oo saas loogu falfalaaday oo wuxuu soo dhigay bartiisa ayuu soo dhigay. Maxamuud Cabbaasaa warqadan soo diray, anigana korkeedaan uga jawaabay. Dadka dhan ma uu sheegaa meeqa qofaa Trump markii dhib ku dhacay la hadashay, warqada u dirtay adduunka dhan madaxdiisa ah? Wuxuu soo dhigay maaragteen? May, qofaa u dirin warqad male. Ninka marka wakhtiga la bahdilaayo waa wakhti Netanyahu berito lala kulmaayo. Fiiriye meesha ciyaarta la ciyaaraa, fiiriye isbahdilaadaa meesha ka socota, ma fahamteen? Marka waxay leeyihiin falanqeeyaashu, marka bahdil kan ka weyn ma jiro. Qaaraa marka Falastiiniyiinta waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin, war maxaa u geeyey? Yaa dhahay warqad u qor Trump? Ninkii Trump inta yimid Israa'iil dhahay safaaradda Maraykanka waa ka raray Talaabiib ee Qudusaan geynaa, ninkii dhahay soo ma ahayn? War ninkan hadda hadduu soo laabto maa khayr ka sugaynaa, ay leeyihiin Falastiiniyiin. War Maxamuud Cabbaaskan iyo nimankan meesha fadhiya ay niman noocee waaye, dhiigga ku jira muxuu yeeleeyay? Social media sida loogu galaa Maxamuud Cabbaaska waa la ceebeeyey. Haddaba marka aan idin tuso Aljaziira oo warbixintan wax ka qortay, waxay leedahay Trump wuxuu faafiyey warqad ka timid Cabbaas ka hor inta aanu qaabilin Netanyahu. Fiiri ciwaanka Jaziira ayaa wuxuu kuu muujinaa wax badan. Trump wuxuu faafiyey warqad ka timid Cabbaas, wuu faafiyey wax yar ka hor inta aanu qaabilin Netanyahu. Netanyahu beriyow qaabila, maantana waxaa la bahdilay Falastiiniyiin. Ciyaartaas ka warram. Fakarkiina iyo aragtidiina noogu soo qora qaybta commentska iyo fariimaha, akhyaaray. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii galabnimo. Haddii Alla idmo, saacadaha soo socdana barnaamijkeena habeennimo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidii aan barnaamijkii koowaad ba idinkugu sheegay, barnaamijkan barnaamijyadii magacyadoodii dad badan baa codsaday inaan bedelno. Barnaamijka subaxnimo, kan galabnimo iyo kan habeennimo ayaanu bixinay. Dad badanaa ku wareera koowaad, labaad iyo saddexaad, laakiin isla markiiba falcelinno badanaa ka yimid dad Maraykan iyo Kanada joogo oo iyaguna markaan subax wanaagsan leenahay habeen u ah oo iyagoo kii hore la hayst. Marka waxaan leenahay idinka dulqaata, inta badan daawadayaashu Soomaaliya ku badan yihiin. Marka halkaasaan annaguna aan siinaynaa priority-ga, halkaas dadkaas joogaan tixgelin gaara siinaynaa. Marka barnaamijkan waa kii galabnimo, ogaada, kii habeennimona waa noo soo socdaa. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, barnaamijyada like gareeya oo share gareeya, hayloobinina. Haddaad cusub tahay subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garey, ku xirnow barnaamijyadeenna xaqiiqda ku salaysan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.